Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Soomaali badan ayaa lagu soo warramayaa in lagu qabqabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, halkaasi oo maamulka Maraykanku ay ka wadaan tillaabooyin lagu qabqabanayo dadka soo galootiga. Dadka soo jeeda Mexico iyo El Salvador ayaa iyaguna la sheegayaa in la qabtay, sida ay sheegayso waaxda amuuraha gudaha ee dalkaasi Maraykanka. Isla wararka Maraykanka, taliska ciidamada ayaa war ay soo saareen goordhaweyta waxay ku xaqiijiyeen in xalay lagu beegsaday xeebaha Basifiga doon la sheegay inay siday daroogo, waa sida hadalka loo dhigay. Dhimasho ayaa laga soo warinaya halkaasi, ugu yaraan afar qof ayaa la dilay. Wararka kale aan idiin hayna waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa la sheegayaa inay adkaysay ammaanka mas-uuliyiinteeda dibadaha ku nool, iyadoo laga cabsi qabo falal mu'aamarad iyo khaarajina oo Israa'iil ay samayso, taasi oo ku wajahan carqaladaynta wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee Marinka Gaza. Mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas ayaa xaqiijiyey inay ku jiraan feejignaan iyo heegan, islamarkaasna la qaaday tillaabooyin dheeraada. Haddaba maxay yihiin tillaabooyinka la qaaday ilaa iyo hadda? Waan idiin faahfaahin doonaa. Gudaha Israa'iil waxaa ka taagan hadalhayn iyo dood ku saabsan dilkii Yaasir Abushabaab, nin hogaaminayey maleeshiya Falastiiniin ah oo Israa'iil ay ka aasaastay Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa dilka ninkan inuu araxda ka jibiyey mashruuc Israa'iil ay ku doonaysay Marinka Gaza inay ka dhisto maleeshiyaad lagu bedelo ururka Xamaas. Laakiin hadda waxaa la leeyahay arrintaasi waxay dhalisay walaac weyn. Gudaha Marinka Khazana dabaaldeg ayaa ka socda oo lagu dabaaldegayo dilka ninkan. Qoyskiisa ama qabiilkiisa ayaa waxay sheegeen in ninkan goor hore ay dayriyeen, islamarkaasna uu khiyaameeyey dadka Falastiiniyiinta iyo weliba sidoo kale qabiilkiisa. Ruushku markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in saldhig military uu ka samaysanayo xeebaha Badda Cas ee waddanka Suudaan. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii aan la idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo macquul ah.